الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, maanta waxaan maraynaa cashirkayagii saddexaad, wuxdadii toddobaad. Anigoo ahna waxaan marinayaa Macalin Liibaan Abukar Yuusuf, fasalka sideedaad, maadada tarbiyadda ee dugsiga dhexe. Waxaanu maanta galaynaa cashiradii hore aan usoo galay. Wuxdada toddobaad waxay ahaayeen laba cashirood. Cashirka koowaad wuxuu ahaa isboortiga jirka bini'aadamka, Islaamka muxuu ka lahaa. Cashirkayga labaadna wuxuu ahaa ururada ee aan qaloocan ee aan fiicnayn. Hadda cashirkeena saddexaad waxaa weye cinaayat alislaam bilbay'a, oo maxay tahay? Waxa weeye ilaalinta ee uu ilaaliyey Islaamku deegaanka. Deegaan maxaa la yidhahdaa? Waa waxa kugu heeran adigu, ha dhul hadduu yahay, hadduu biyo yahay, hadduu wax ka siiya. Marka sidaa laaligeed maanta waxaanu galaynaa ilaalinta uu ilaaliyey bey'adda ha uu ilaaliyey Islaamku. Waa diin kaamil ah dhinacyada noloshoo dhan. Ilaahay faqad cana alislaamu bilinsaani wa bikulli maa yuxiitu bih. Ilaahayna wuxuu ilaaliyey bini aadamka iyo wixii ku hareeraysan. Wa min dalika, taa waxaa ku tusinaysa albay'ata. Ha Ilaahay wuxuu ilaaliyey bey'ada. Haddaysan bey'a jiri lahayn oo deegaan jiri lahayn, bini aadan ma jireen, sababtoo bini aadamku deegaanka waa isku nool yihiin. Marka famal bay'atu, deegaan muxuu yahay? Wa kayfa ihtama alislaamu biha, Islaamka suu ihtimaam u siiyey? Marka ha kow, albay'atu, deegaanku, hiya kula ma yuxiitu alinsaanu min ardin wamaa'in wahawaain wama yakunu cala alardi min almabani walxadaa'iq walghaabaat. Deegaanka waxaa la yidhahdaa wax walbo qofka bini aadamka ku hareersan, dhulka, biyaha, hawada, sidoo kale iyo waxa kor saaran dhulka oo ah guryaha, beeraha iyo duurarka, iyo waxaa ku nool duurarkaas oo xayawaanaadka ah, shimbiraha iyo abuurka iyo geedaha. Ha marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu deegaanka, diinta Islaamka inay ilaaliso. Waxay ku tusinaysaa sida loo ilaaliyo bini aadamka si uu helo cayshan kariiman, nolol wanaagsan, hada alardi, dhulka korkiisa uu ku helo. Waxaana suurtagal ah qofkii Islaamka inuu ka faa'iidaysto waxa ku jiro hanti ah dhulkan Ilahayna siiyey, koonkan Ilahay nagu abuuray. Taana waxay ku tusinaysaa waxyaalahan soo socda. Kow, alard, dhulka. Dhulka iyo kownkan Ilaahay ku sugan. Wamaa hada alkowni nicmatun wey saqaraha Allahu tacaala Ilahay lilinsaan. Ilaahay wuxuu u fududeeyey bini aadanka. Ha wa calayhi an yaxfid calaa hadihi alard. Dhulkan waxaa dusheena waajib nagu ah inaan ilaalino. Ha dhuxul la iska gubaya iyo dhul la baabi'inaya looma baahna. Wayasuna min alcabathi waalqariibi. Ha in la qaribo oo la haleeyo oo dhulka la gubo oo wax kasta laga sameeyo waa inaan ka dhowrsanaa wey. Ilahay wuxuu leeyahy, qaala Allahu tacaala: alam tarow, ka warama, ana Allaha, Ilaahay, sakhara lakum, waa idin sakharay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samaawaat ku sugan, daruurta hadday tahay, qoraxda, dayaxa, xidigaha, Ilahay baa noo fududeeyey. Sidoo kale Ilahay wuxuu noo fududeeyey waxa dhulkan kor saaran oo Ilahay ama gudihiisaba ku jira buu Ilaahay noo fududeeyey. Hadduu intaa Ilahay ku fududeeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu, Ilaahay wuxuu nagu maasheeyey oo afarta koona naga dhigay nicmadiisa, tan muuqata daahiratan wa baatinatan, qarsoon wey. Labo, asixat alcaama, caafimaadka guud. Ha caafimaadka guud, sharca alislaamu, Islaamku waa sharciyeeye, maa fiihi muxaafadatu cala sixati alinsaan, wax walba ku sugan in la ilaaliyo caafimaadka guud ee bini aadanka. Wamaa sababu waabcad in laga fogaado wamaa yusabibu lahu addarar walamraad, wax kastoo keensan kara dhibaato iyo xanuunba. Wamin dalika, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagugu waajib yeelay inaad samaysato adiga, alghusl, meerasho, walwudu, weyse qaadasho, waisaalat najaas, wasaqda inaad iska zuuliso, wa awsaaq can aljismi. Najaas, najaastii awsaaq waxay ku kala bedel yihiin. Awsaaqdu waa wax muuqda, wixii ayagoo wasaq ah bisu nijaasa noqon karo, lagu tukan karaa, laakiin waxa kaadida iyo waxyaalaha qarsoon waa nijaas, laguma tukan karo. Ha labadoo saasay ku kala bedelan yihiin. Ha dharkii inaad ka ilaaliso, booskii aad deganeedna inaad ka ilaaliso. Fa amara islam, Islaamku waa amray bilwuduu'i, in la weyse qaato, lilsalaati, salaada markii la tukanayo, wa nadaafatu lbeyt, gurigii in la hagaajiyo, la nadiifiyo, wa ariiq, iyo wadooyinka, wa amaakin alcaam, boosaska caamka sida suuqyada iyo meelaha waaweyn, wa maraafiq alcaam, iyo meelaha dowladda ay gacanta ku hayso, ummadda u dhexayso, intaba in la nadaafay, nadaafadooda la ilaaliyo, diinteena qabto. Nin baa wuxuu yimid Rasuulka calayhi salatu salaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Allow, callimnii, ibar, shay-an antafacu bih, aan ku intifaacay, shay aan ka faa'iidaystaan ibar. Qaala, wuxuu yidhi: aczil adaa can ariiqi lmuslimiin, ha ka leexi waxyaalaha dhibaya muslimiinta waddadooda, taasaa ku anfacaysay, jannana lagu galaa. Sidoo kale Rasuulkeena suba calayhi salatu salaam ama diinta iyadu waxay xaaraantay oo naga joojisay inaan min ilqaa'i alkhaduuraati, waxyaalaha xunxun inaan ku tuurno dariiqa iyo meelaha sidaas oo kale. Sidaas oo kale Rasuulkeena suba calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ka baqa kuwa la lacnaday. Ha markaas asxaabta waxay qaaluu: waman lacaaniin, maxay yihiin labada la lacladay?
Rasuulka alayh sala slam wuxuu yidhi, qaala: aladiina yatakhallaa fii turuqi annaasi aw fii dhillihim, waa kuwa ku xaaja guta wadooyinka ay dadka maraan ama meelaha geedaha ay harsanayaan dadka, lama ogola ayadane. Sidoo kale atharwat almaa'iya, hantida biyaha. Biyaha waa hanti Ilaahay annagana siiyey. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaan ilaalino calaa masaadiriha, meelaha masaadirteeda, isha, ceelasha, baraagadaha, hadduu Ilahay ku roo yahay, xurfooyinka waaweyn ay dadka cabayaan, waa inaan ilaalinaa. Wa cadama talwiithiha, inay wasaqoobaan waa inaan ka ilaalinaa. Wa tarshiidi istilaakiha, inaan manfacadsano oon ka faa'iidaysano waa inaan isku hanuuninaa. Faqad nahaa rasul sal slam, rasuulkeena alle, rasuulkeena nabadgelina xaris Allah siiyey, waa uu reebay can tabawu fi bark, biyaha fadhiya ama barkadaha biyahooda ah in lagu kaadiyo. وفي ذلك taas waxay ku tusinaysaa ilaa abcaadi almiyaa alkhidr, in laga ilaaliyo, laga fogeeyo biyaha wasaqda leh, biyaha oo aan intifaacsanayn. Sida biyaha laga ilaaliyo maxay tahay? Biyaha sida kamiyaa almajaari, biyaha bulaacadaha oo socda, wa biyaha almasaanic, warshadaha biyahooda ay isticmaaleen oo dib usoo waxaynayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah biyaha noola diiday inaan waxayno can masaadir miyaa alshurb, meelaha aan biyaha aan cabayna ay yaalaan biyaha wasaqda waa inaan ka ilaalinaa. Sidoo kale wanaha rasul sal sl, rasuulka alla wuxuu reebay can israafi fi lmaa, biyaha in lagu ku ciyaarno oon maalaa yacni u daadaadin cinda alwuduu'i, markaan weysaysanin. Rasuulku wuxuu yidhi: walow kaana alwuduu'i min maa'i nahr, xataa waxaad ku weysaysanaysaa hadday yihiin biyo webiyeed. Waa biyo webiga, waa artay, waa biyo tiro badan, xataa haddaa ku weysaysanaysiin biyaha ku ciyaarina. Waxaa ku aray afar ah atharwat alxayawaaniya, hantida xayawaanka, xayawaankan duurjoogta iyo kuwa aan dhaqanaba waa hanti Ilaahay annagana siiyey. Diinta Islaamka waxay nagu boorinaysaa can alcinaayati, inaan ilaalino oon daryeelno, bilxayawaanaati waatayr, xayawaanaadka iyo shimbirahaba, wadalika bitarbiyatiha walmuxaafadati calayha, inaan barbaarino oon tarbiyayno oon korino oon haysano baa la qaba. Waxaa laga digay min itlaafiha, in la baabi'iyo. Fakaana min tawjiihaatihi, rasuulka awaamirtuu bixiyey waxaa ka mid ahaa, waalkhulafaa araashidiin, iyo khulafadii afarta ahaydoo Cali, Abibakr, Cuthmaan iyo ahaa, waxa yaalaha ay bixin jireen, ay siin jireen ilaa qiyaadati juyuush, ciidamada hogaamiyaashooda oo Islaamka waxay siin jireen anlaa taqtuluu xayawaanan, inaydan dilin xayawaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu diiday can itiqaadi dayri qardan yurmi, inaad adigu shimbir iskaga ganta dhagax adoo ay hadafkaaga uu yahay inaad toogasho ku barata keliya, wax kaloo aad ka dan leedahay inas jirin, waa la diiday ayadan. Haddaad taa arrin intaa, maxaa noo soo haray? Attaqwiim, su'aalaha aan ka keensanayn muxuu yahay? Kow, maa mabda'u aladii taquumu calayhi almuxaafadatu cala albey'ati fi lislaam? Maxay tahay mabda uu ku dhisan yahay, uu ku istaagsan yahay bey'ada Islaamka in la ilaaliyo, deegaanka in la ilaaliyo Islaamka xaggiisa xagguu kaga dhisan yahay? Kowe. Ka labaad, daliil keen, haati daliilan calaa ihtimaami alislaami bikulli mima yeli, mid kastoo kanoo soo socda daliil u keen, ama xadiis keen ama aayad keen. Oo maxay tahay? Aturuqaat, wadooyinka in wasaqda laga nadiifiyo, su'aal wax u keen daliil kow. Walmaraafiq alcaama ayadana u keen. Atharwat almaa'iya, hantida biyaha ah aan leenahayne in wasaqda laga ilaaliyo, adila u keen. Saddex, alhawaau, hawadu muxiitun binaa'a, hawada annaga nagu heraasana aragtay cunsur min canaasir bay'ati ka mid tahay, waa qayb ka mida qaybabka deegaanka. Bayin marka cadday, kayfa yumkinu almuxaafadatu caleyh, sidee ayada u ilaalinaynaa hawada, sidee u ilaalinaynaa? Adigu cadday, ayadoo aan ka ilaalinayna inay ku soo dirmaan waxyaalaha wasaqda ah, qiica, qubaarka, waxa iyo wax lamida wey. Waxaan ardayda idiin sheegaya, cashirka markaad dhegaysato fadlan iskaraabsi, iskaraabsi cashirka wuxdada toddobaad aan marayno. Waxaa noogu xigaya wuxdada laba farac buu u qaybsamaa. Faraca koowaad hadda waa dhammaaday, faracini labaad insha Allah iskugu soo laabanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina wa xabiibina Muxamadin sala Allahu alayh wasalam.